Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa hakiyay ijaarka iyo dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka kadib cabasho ay ka keeneen Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed iyo Hobolada Waaberi. Wasiir Dube ayaa waxaa la sheegay in isaga oo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu hakiyey go-aankii dib loogu howlgelin lahaa maqaaxida tiyaatarka qaranka. War qoraal ah oo kasoo baxay wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Aniga oo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa aan joojiyay dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka ilaa amar dambe kadib markii laga keenay cabasho ku aadan dib u furisteeda. Maanta ayaa waxaa magaalada caasimadda ahi Muqdisho, gaar ahaan gudaha tiyaatarka, banaanbax ka dhigay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo Hobolada Waaberi, iyaga oo sheegay in la iibsaday qeyb ka mid ah tiyaatarka, taasina ay aqbaleen.